Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin, ayaa maanta markii ugu horeysay noqotay kusimaha madaxweynaha kadib markii uu maanta Xasan Sheekh safar shaqo ah uu uga ambabaxay dalka Kenya, halkaasi oo la filayo inuu kula kulmo dhigiisa William Ruto. Marwo Sacdiya ayaa hadda sii hogaaminaysa dalka, waxayna shaqada qaban doontaa iyadoo u ah kusimaha madaxweynaha maadaama uu dalka ka maqan yahay. Tani ayaa markii ugu horeysay ee taariikhda Soomaaliya ay haweeney ka noqoto kusimo madaxweyne, waxayna fursadan dahabiga ah ku heshay markii ay xilka gudoomiyaha baarlamaanka uu ku wareejiyey Sheekh Aadan Madoobe oo maalmo ka hor loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sacdiyo Yaasiin ayaa isla markiiba qaaday tallaabadii ugu horeysay, waxayna bayaan ay kusoo saartay dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyada oo baaq nabadeed u dirtay beelaha dagaalamaya. Dagaalka murugada leh ee dhexmaray dad walaalo ah oo isku deegaan ah kana dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waa arrin culus oo aan la iska indhitiri karin, lagamana aamusi karo. Waxa uuna dhaawacayaa nabadda, wadajirka bulshada iyo mustaqbalka shacabka deegaanka, ayay tiri gudoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaa kaloo ay sii raacisay: Anaga oo ah guddoonka Golaha Shacabka, waxaan caddeynaynaa inaan garab taagannahay dadaal kasta oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya, laguna xoojinayo nabadda iyo walaaltinimada shacabka deegaanka. Ugu dambeyn, waxa ay sheegtay in waajib ay tahay in la ilaaliyo nabadda, lana xoojiyo wax kasta oo horseedi kara colaad hor leh, sidoo kalena danta guud iyo wada noolaanshaha bulshada ay ka muhiimsan yihiin wax waliba.